Nafaxaatun Ramadaaniya. Walaalaha qiimaha badan, maanta waa maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofka muslimka ah waxaa u habboon inuu cusboonaysiiyo towbadiisa oo Ilaahay uu cafis weydiisto, sidaasoo kale uu dadka iska cafiyo oo uu qalbigiisa furo. Saxaabiga Ibnu Mascuud radiallaahu canh ayaa la weydiiyey, sidee Ramadaan ku qaabili jirteen oo idinku soo geli jirtay? Waxa uu yidhi, qof ku dhaca ma jirin inay bishu u soo gasho isagoo walaalkiisa kale ee muslimka ah qalbiga wax ugu haya. Alle aan cafis weydiisanno, dadka qalbiga aan u furno oo aan iska cafinno. Bishanna waa xilliga la gurto midhaha khayrka iyo camalka suuban ee aan ka faa'iidaysanno.
رمضان يا نميديا.